Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda. Maanta waxaa idin geen doonaa qaarad ka duwan qaaradaha aad taqaanaan, qaarad cusub baa idin geen. Aniga waajibkaygu waa inaan barnaamij qurux badan oo ku qanciya aan kuu soo diyaariyo. Adigana waajibkaagu waa like, comment qurux badan iyo weliba meesha guudan subscribe-ta. Waa tahay, waxaan idiin wadaa maantay barnaamij aad marna fani u ah, mar qosol ah, mar la yaab leh, marna isbarasho ah. Waxaan idinka kaxaynayaa qaaradda Africa oo kale, waxaan idin geenayaa qaaradda Latin America. Aaladda TikTok iyo social media waa kala qaarada badan yahay. Waxaa imtixaanka kusoo baastay oo maantay ay u kala xiran tahay wasaaraddu gabar la yidhaahdo Khadra Cali. Weligaay allaha gabadhan maku aragtay dhankaasi TikToka ama Facebooka ma lagugu keenay muuqaaladeeda?
Boqorka banaanka jiifa dadka kula xiibanahay ratiga barqabka
Waa tahay, maantay meeshan waxaa ka bixi doona waa cashar, waa darsi, waa macnaha waxa af Ingiriis lagu dhaho raalli ahaada, raalli ahaada. Waxa waaye albeeb aan kabaan kabtaada ahayn ama albeeb aan lagugu talagelin markaa gargaraacday dhibkaasi leedahay. Raalli ahaada, khaladkaas yarkaa cillad farsamo ee waayahay. Waxaan fiirin doonaa gabar la yidhaahdo Khadra Cali oo social media, waliba dhankaas iyo TikToka, muuqaaladeeda si aada ugu baaheen, muuqaaladeeda si aada ugu baahaan, ha ugu baahaan maba xumo eh. Weliba waxaa ku xirmay dad fara badan oo wadiiqa iyo farsamo iyada iyo la timid raacay. Sidoo kale waxaa saboodgareeyey oo garab istaag u muujiyey dad badan oo caana, iyagana waa ku ammaani doonaa. Sidoo kale waxaan taaban doonaa hal arrin oo laga qurux badan yahay oo dadka gabadhaas ku xiran ay sameeyaan, iyadana si gooniya waan u ammaani doonaa. Waayahay, Khadra Cali waa tuma? Qoftan waxaa la yidhahdaa Khadra Cali, waa boqoradda slow motionka ee social media. Waxa ay la timid waxay tahay slow motionkan ma aha slow motionkii applicationka telefoonka ama TikToka, waa application automatic ah. Macnaha waa anigoo hadda ku dhahay slow motion boobsiis ah oo fast ah iyo slow motion caadi, slow fast iyo slow motion ba laba. Waayahay, waagi hore dadku waa la yaabanaayeen qoftaa intii soo gasho saas dhehaysa hal mar ee saas haddana hal mar dhehaysa ee saa. Waxaa leeyahay qoftan fast slow iyo waxa fast motionka iyo slow motionka iyo wax isku dhex wadata maxay ahayd? Laakiinse talentigu uma baahna qurux, soo jiidasho iyo dhoola caddayn. Wuxuu u baahan yahay fikrad aa hindistid oo aad la timaadid, kadibna aad ku dhabar adeegtid, dadku taageero unbaad helaysaa. Waayahay, muuqaaladii ay sameynaysay waxaa dhacday inay dad fara badan ku taageeraan. Dhallinyaradaasoo kusoo biirtay slow motionka qaabkay u sameynaysay, alaabtii baa laga daba sameynayaa, alaabtaasaa lagu tuuranayaa, gadaashaas wax laga fiirinaya aniga ma fahmi. Sidaa ujeedaan waa xifrad gooni ah oo ay la timid. Adduunyo kalea maanta joogtaan, raalli ahaada, raalli ahaada, nagu qaata, adduunyo kalea joogtaan. Waayahay, dadka caanka ah ee barnaamijkan kusoo dhaweeyey ee la qaatay waxaa ka mid a fanaanada Najma Nashaad. Dabcan waxbaa la sugayaa, actionka ay sameysaa laga daba sameynaya, macnaha slow motionkuna waa socdaa. Slow motionka macnaa Najma Nashaad yaa sameyn. Dadkii caanka ahaa ee waxa waaye slow motion barnaamijkan boqorada slow motionka social mediaha soo dhaweeyey bay Najma Nashaad ka mid ahayd. Waa tahay, boontiga aan rabo marka inaan taabto waxay tahay ee xogaha dhalinyarada aan isdhihi lahaa waa laga qurux badan yahay, waa dhalinyaradan oo kale, iyagoo inkasta oo qaab supports ay u sameynayaan ama qaab qurux badan oo ay ku taageerayaan, laakiin haddana filterkan afka weyn ee xogaha la sameysanayo waxaa moodaa in abuurista xogaa uu ku xadgudbayo. Marka aynu waa ogahay inaad fani ka rabtaan oo xumaata aysan ka ahayn, laakiin abuuristaas xoogaha aad ku xadgudbaysaan in laga yara qurux badan yahay baa moodaan. Kulley waa barnaamijka intii aan ka reebi lahaa. Dhalinyaradu sidoo kale waa fiican yihiin, gabadhu waa soo dhaweeyeen, waxa waaye duets qurux badan baa la sameeyey. Sidoo kale Xabso Kuwiin baa ka mid ahaa dadkii caanka ahaa ee soo dhaweeyey Muuqaalada duetska la sameeyey ee gabadhan garab istaag u muujiyey. Waa mahadsantaha dhihi lahaa Xafsa Queen, laakiin xogaha filterka iyadana waa dabcan xumaatidinka ma aha I know, laakiinse filterkaas xogaha inaan ka yara dhacnay qurux badnaan lahayd. Najma Nashaad iyo Xafsa Queen waa dadkii caanka ahaa, iyo wiil waxaa jira Idris Bebe. Idris Bebe isagana sidoo kale dhalinyaradaas dadkii garab istaagay buu kamid ahaa. Waa ku amaanaya saddexdaas qof. Intii aan muuqaalada gabadhan raadinayay waa saddexda qof aan kusoo arkay. Su-aashaas weydiinaysaan waxay tahay, gabadhan qof hadla ma tahay? Sagaashanka iyadoo saas la bayna soo gashaay. Gabadhan waa hadashaa, waa gabadh caadi ah. Xataa waxaan idinla wadaagayaa muuqaalo iyadoo ka hadlaysa dadka soo bahalkeeya oo dhaha xumaatada ama caaya, ayadoo dhahaysa aniga waxaas wax weyn iguma aha, dhibaato ma arko.
Asalaamu calaykum asxaab, salaam. Marka ugu horeyso dad badan arkay fiidiyoosheeda soo qaateen. Horta waa saa ii wataan silimaani wataa. Ani dadka qofta keliya ku joogta ah dhoola cadeynta, ma garateen? Hadda li caaya xataa waa isku dhoola cadeynaa. Marka asxaabi, horta ani inta i caayso, wallaahi inta i amaantaa ka badan, ma garate? Yaa dal iyo dunya layga wataa sidoo kale.
Sidoo kale dad baa isweydiinaya gabadhu macnaha waa gabar famila, iyadoo sometimes aan u malaynayo inay waqtigan ay meel aroos ay joogtay, haddiisan iyaduba aroos ahaynba, oo dharkii taashkii iyo dharkii dahay dhaqanka xiran. Waa kana, waa before TikTok, macnaha alaabtan slow motionka ah intaysan imaanin waay. Jawigaani isaga jiri jirtay, muusiga xataa waa go-ay, dheeshii iska wadataa qoftan. Macnaha qoftan waa soo jabhadaysay qoftan. Muuqaalka heesta intii la saaray laandheernimo iida waa dhamaatay, dheesheedii iska wadataa macnaha. Haa, waxaa laga yaabaa hoolka ama qolka music ka socda inay ku daasan garaynayso. Intaas waa kaftan aan ku tuurayo. Laasideeda kale waa gabar gurigeeda joogto, canjeeradeeda iska dubanayso, arkaysaan. Waxa waaye family dhanaa ku tiirsan, ciyaala iskoolka u kala dirtaa, waxa waaye familkii kala dabartaa, kadib ay barxadeeda soo istaagtaa, ay kusoo galeen macnaha. Waxaas oo dhan waxaa iga sii qolbad ii qosol badnaa marka boqorada styleka iyo Haykal markay guursanayeen, xataa hambalyada macnaha slow motion aa lagu diray macnaha. Haye haye, wow, alaabtan iyo alaabtan iyo alaabtaas macnaha caana lagu yahay, macnaha waa waxyaalaha copyright ugu xiran waaye. Haddaa kusoo geshid toosaa lagu fahmaa, ar adiga boqorada slow motionka alaabteedii aan noo keentay miyaa camal la taagan yahay. Dabcan dhalinyaro fara badan oo duets la sameeyaa jiray.
Kala tagu maahan wax laga cabsado haddii buudajirku noqdo mid lagu caajiso. Anigu qofna kama tago, balse qof raba inuu baxa gacanta ma qabto.
Anaa idin dhahayo, social media xifradaada la imow kuna dhabar adeeg.
Yaa qadaraysaa?
Habaryar.
Farxaddan.
Familka.
Maxaa qadaraysaa?
Jacaylka.
Yaa jecesha?
Adiga.
Alaabtaas waa ninkan dhalinyarada ah, waa wiilka ugu badan ee badanaa slow motionada la sameeyo iyo isla keenaan. Isaguna waxyaala filteraya ma isticmaalo, waa ku ammaanaya qodobkaas. Ahey, nidaamkaas waa xiran yahay, nidaamkaas waa xiran yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro fara badan baa garab istaag u muujisay oo taageertay gabadhaas, laakiinse waxay ku qurux badan tahay intaas yar tahay filterka in laga saaro. Khadra Cali oo ugu dambeyn wasaaradda aan ku casunnay xifradeeda cusub ee social media la timid, aan mataqaana ay ku dhabar adeegtay, kadibna u gadmatay oo dad dhalinyaro fara badan maanta ay challenge la sameeyaan oo duets ay la sameeyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khadra waxaan leeyahay boqoradii slow motionka, ama siday sheegtay, iyadoo dhoola cadeyn bay TikTok ku joogtaa, oo ku amaanaya dhoola cadeynta mar walbo. Gabadhaas mar walba inay kasoo horbaxdo from wasiirka loo qoro, waxa waaye like-teeda iyo commentigeena hadal saaro. Maalin dhaweyd 100,000 u dabaaldegaysay. Dabcan deg deg 200,000 ha noo geeyo. Salaan gooni ana u soo diraya iyo gobonimo leh. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga waxaa igu waajiba barnaamij ku qanciyo oo qurux badan inaan kuusoo diyaariya, adigana waxaa kugu waajiba like, commenti gabadhan aad ku dhehaysid "Keep going, Khadro Cali", iyo weliba subscribe.
Sebele tima tingala minga. Tingala mina tingala minga.